Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiya u aqbalay go'aanadii ay dhowaan soo saareen guddida beesha Habar Jeclo ee ku aadnayd muranka ka taagan doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada iyo sidoo kale jabhadda kortay buurta Gacan Libaaxa. Madaxweyne Biixi oo wareegto soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay wareegtadiisaasi inuu aqbalay soo jeedinta odayaasha dhaqanka ee arrimaha doorashooyinka. Wareegtada madaxweynaha ayaa u dhignay sida tan: ku socota shirguddoonka golaha guurtida, ku socota shirguddoonka golaha wakiilada oo komishanka doorashooyinka qaranka. Ujeedda soo jeedinta odayaasha dhaqanka ee arrimaha doorashooyinka. Mudanayaal, waxaan idinla socodsiinayaa in xukuumaddu aqbashay soo jeedintii odayaasha dhaqanka ee dhexdhexaadinta isku xilqaamay, annagoo tixgelinna wadatashiga guud iyo xaaladda guud ee dalka. Sidaa darteed, si doorashooyinku inoogu hirgalaan, waxaan ka codsanayaa golaha baarlamaanka, waa guurtada iyo wakiilada, inay iswaafajiyaan soo jeedinta odayaasha dhaqanka shuruudda iyo xeerka doorashooyinka ee dalka. Aqbalaadda rasmiga ee madaxweyne Biixi ayaa ku soo beegmaysa iyadoo badi dalka laga soo dhoweeyey go'aamada ay soo saareen guddidu, inkastoo ilaa hadda qaar ka mid a hoggaanka ururada siyaasaddu ay ka biyadiidsan yihiin go'aankani.